Puntland lama taataaban jirin sida aan Somaliland loo taataaban jirin, laakiin maanta Puntland waa in la dumiyaa buu taagan yahay Xasan Munaafiq. Fariintaa wuxuu soo faray Wasiir Fiqi oo Cali Xoosh faray inuu Puntland dumiyo. Waa horgalladii aan idiin sheegayay mid ka mid ah oo si toosa loo yiri Puntland waa inaad soo dumisaa. Bal hadda eegi.
Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa.
Amar baa la siiyey, waa inaad Puntland taataabataa. Markaasuu leeyahay saasuu soo fadhiyaa, Puntland waa inaad taataabataa baa layidhi Cali Xooshow oo aad soo dumisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno horgalladii hartiga. Horgalladii hartiga, haddii aad ogeyd shalay horgal harti ah oo Mahad Cambaashe oo kale ah iyo Faratoon iyo Indho Indho iyo kuwa la midka ahaa oo Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM ee guriga Moorgan ka ooyi jirtay lafaha sidatay kabaqaadka u ahaa, maanta waxaa soo baxay horgallo cusub oo harti ah oo loo adeegsanayo burburka iyo baabi'inta iyo duminta Puntland iyo Khaatumo. Kadib markii Xasan Munaafiq geed dheer iyo geed gaaban fuulay, si walba yeelay, yacni wax kasta uu ku tirtiri karo deegaanada ama ku baabi'in karo isku dayey, markuu awooddiisii loo awood sheegtay. Waxaad ogeydeen wixii Khaatumo ka dhacayay dagaal ee Muuse Juudaan, Ismaaciil Horar iyo Xasan Munaafiq ay dhaqaale ku bixinayeen. Muuse Juudaanna uu dagaalka ku jiray, Ismaaciil Horar iyo Xasan Munaafiqna ay dhaqaale ku bixinayeen, midna hubka bixinayey, midna dhaqaalaha bixinayey. Lacagta lagu soo gado hubka Laascaanood lala dhacayey, maatadayada lagu qaxinayey, dhalinyaradayda iyo raggii magaranaysaayey hartiyeed lagu xasuuqayey, dumarkayga madaafiicda lala dhacayey, guryahayga lagu duminayey, dhaqaalahaas Muqdishay ka soo baxayeen. Xasan Munaafiq ayaa wuxuu kusoo qaadayay magaca Soomaaliyeed, ilaan dhaqaale kale ma jire, yaa alla waxsiiyeydii eegey caalamku siinayey ayuu 40 40 milyan iyo 30 30 milyan wuxuu u xawilayey Muuse Juudaan oo lahaa ciidanka ku fangaray, halka Ismaaciil Horarna hubka usoo gadayo dekada Jabuuti laga soo rogayey oo wadada dheer ee waxa weeye lasoo marinayey Lowyacadday halkaa Soomaaliya iyo Jabuuti udhexeeya halkaa hubka laga soo gelinayo. Ninkii noocaa ahaa markii aanu ka adkaanay, barida dhulka ugu dhufannay, quusinay, Ismaaciil Horar abeed yiri, bal hadda eegey, Xasan Munaafiq abeed yiri, inta ka adkaanay naf iyo maal waxay haysteen aanu furannay, bal hadda eegey, ayaa maanta shax kale eegey, shax kale oo hor leh la soo baxay. Wuxuu yidhi mar haddaad nimankan qori caaradiina kaga adkaan weyday, dhaqaalena kaga adkaan weyday, haddaba maxaa samaysaa? Muuse Juudaan wuxuu yidhi niyo nimankan horgallaa laga helaa, nimankan hartiga la yidhaahdo horgallaa laga helaa. Eegey ee nimankan shaxdii Hargeysa way baaba'day, Muqdisho ka dhex bilow niman horgallaa meesha nooga raadi. Horgalladii waxaa ku soo baxay reebreebkii nin la yidhaahdo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay oo maanta Puntland loo soo diray oo la yidhi Puntland waa inaad soo dumisaa. Kow, Khaatumana waxaa laga helay nin la yidhaahdo Tima Cadde oo waxa weeye ku-xigeenka aqalka sare, bal hadda eegey, iyo nin la yidhaahdo Bidhaan oo isaguna wasiir ah oo markii horeba u dig iyo dam lahaa ilaa maalinkii Laascaanood laga shidayey birmada Xasan Sheekh, eegey, raggii ka shidayey ahaa oo madaxweyne Firdhiye waalayey oo maalinba meel kaga imanayo horgallo ah. Saddexdaa nin ayaa horgalnimadii horta kusoo baxay, iyo nin Qowdhan la yidhahdo isaguna oo Dhulbahanta ah oo laakiin isagu isnaba waa isnabaa, indhaweed lama arag, dhaqdhaqaaqiisu ma badnayn. Waa horgalladan dee dhabarkayga dambe, dhabarkayga nimankan horgalladan halka saaran weeye. Haddaba Xasan Munaafiq maanta waa badheeray, si toosa buu u badheeray. Waxaadna ogtihiin inuu xalay warqad soo saaray oo yidhi shirkii waa isku dhamaatay. Markii dee Axmed Madoobe iyo Deni diideen buu yidhi shirkii dib baanu u dhignay. Haddaba Puntland ayaa maanta waxaa amar lagu siiyey, Xasan Munaafiq amar ku siiyey Cali Xoosh inuu soo dumiyo. Wuxuu leeyahay Puntland waagii hore lama taataaban jirin buu yidhi, sida aan loo taataaban jirin Somaliland, laakiin maanta waa inaad taataabataa Cali Xooshow, shaqada adaanu kuu dirnay. Halkanna wuxuu yidhi waxaa noogu maqan Tima Cadde iyo Bidhaan nin la yidhaahdo baanu u dirsanay iyo Qowdhan, nimankii Dhulbahantaanu Khaatumo ka adeejinaynaa.
Puntlandna adigaa waxa weeye wasiir uu ahaa, wasiirka Puntland ka socdee, halkaa inaad adigu shaqadaa ka soo qabatid. Cali Xoosh waa fadhiyaa, meeshuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay nacam billah, waa diyaar. Waxaa loo soo diray inuu Puntland dumiyo, waxaa loo soo diray inuu Puntland iska hor keeno. Waxaa dhaqaale malaayiin doolar siinayaa siduu Deni iyo Garowe dab uga shidi lahaa iyo Puntland oo lagu kala dareeri lahaa. Laakiinse waxaa ka maqan, wuxuu yidhi sidii hore mood oo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Maanta Soomaaliya dowlad ma leh, madaxweyne ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, golo baarlamaan ma leh. Nin baa yidhi wixiiba anaa isku ah. Bal hadda eegi, wixiiba anoo Xasan Munaafaqa baa isku ah buu yidhi. Bal hadda eegi, awood qaybsigii federaalkii xitaa xaaraan tahay dadka Soomaaliyeed la isugu soo dhaweynayay, la rabay bal in meel lagu gaaro, waa kala diray. Maanta reer buu beegsanayaa. Horgallada marka cusub intaanaan u gelin, waxaan rabaa inaan irdaawo siiyo Cali Xoosho. Waxaa la leeyahay ore Puntland soo dumi, soo taataabo. Somaliland lama taataabto. Puntlandna waagii hore saasoo kale ahayd oo lama taataaban jirin, laakiin maanta adigu Puntland soo taataabataa oo Puntland soo dumisaa oo dabgelisaa, dhaqaalaaba lagu soo siiyo, amar baaba la siinayaaba, Fiqi baa siinaya. Bal hadda eegi, markaasuu leeyahay nacam billah, beelo markhaatigiisa nin dhintay nin dheer buu ka dhigaa. Bal hadda eegi, waa kan.
Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid arrintii wadajirka dalka iyo ka shaqaynaysa. Marka shaqadaas qoortay kuu suranta oo wadajirka iyo midnimada dalka.
Meeshii Puntland ahayd waagii hore lama taataaban jirin sidaa Somaliland loo taataaban jirin, laakiin maanta shaqaa kuu taal baa liyi Cali Xooshow. Maxay tahay shaqadu? Inaad Puntland taataabataa baa liyi, oo Deni iyo Garowe iyo maadaama adu nin Ciise Maxamuuda tahay, Garowe aad degaan u leedahay, wax kalaba dee wasiirka loogama dhigin ninkaa inuu nin Ciise Maxamuuda yahay, inuu Garowe tegi karo. Walow dee nimanka Ciise Maxamuud ee Garowe jooga dheheen annaga inooma soo geli maysid, annaga albaabkaygu waa xidhan yahay bay dheheen, Garowena soo geli maysid. Laakiin waxaa la yidhi Puntland gal, Puntland soo burburi, Deni qabiil, dagaal qabiil qabiilaysan iyo ba iyo hoog in Puntland lagu furo si maatadeedu u qaxdo, dadkaygu isu layno. Eegey, maanta waxa weeye waxa la yidhi hartigu hub badan bay haystaan baa la yidhi. Nimankii Idoor waxay haystaan bay ka furteen, dhowr boqol oo tignika bay furteen, dhowr boqol oo tignika oo kale waa iibsadeen. Maanta ilaa 2000 oo tignika bay haystaan harti. Eegey, marka nimankaas maadaamay siyaasadana isku riixriixaan oo iyagu isu fiirsan jireen, maanta dab hala dhex dhiga baa layidhi, ha isu qaariyeen, iyagu ha islaayeen. Xaggeynu ka bilownaa baa layidhi. Marka ugu horeysa Puntland iyo Khaatumo aynu madaxa isu gelinaynaa baa layidhi. Puntland iyo Khaatumo waxaynu ka dhiganaynaa dhufays aynu ka weerarno Deni. Halkaana Deni iyo Firdhiya ha iska arkeen. Hartiga kalaa soo haray waxba kaloo odhan maayaane, laba saf inta la kala galo bay nimankaasi birta iska aslayaan. Waa shaxda la soo degay, waa shaxda Xasan Munaafiq soo degay, waa shaxda uu soo dhiibay Tima Cadde. Ma ogeydeen Laascaanoodoo laga shidayo birmada Xasan Sheikh? Haa, birmada Xasan. Hadda waa ninkii 8 bilood madaafiicda nala dhacayay, waa ninkii xitaa noo quuri waayey in uu yidhaahdo waryaa bal hal maalin, bal hal maalin hadduu noo hiilin lahaa oo dhihi lahaa Muuse Juudaana waa khaldan tahay, dadkan anaa madaxweyne u ah, calanka buluugga ah dartii kuma leyn kartid, waa dad Soomaaliyeed, dadku waa xor, adigaba cidi shalay kuma weerarin, war gardarrada jooji. Maalin hadduu noo odhan lahaa, war wax dhan bay ahaan lahayd. War ninkiina lahaa waxa weeye madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa inuu shacabka la hadlo, xaaladda la dejiyo. Waa dowlad ka tirsan Khaatumo, Laascaanood waxay ka tirsan tahay iyo Sool Somaliland. Ninkii sida cad u lahaa ee aanu ognahay dhaqaalaha uu bixinayey iyo hubka uu bixinayay maalintai noogu darnayd, eegay, maalintii noogu darnayd 37 milyan habeennimada u shubay, subaxiina madaaficda nalaku bilaabay. Ninkii noocaa ahaa baa maanta Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan oo niman Dhulbahanta ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa golaha baarlamaanka nimankaas intay istaagaan ma odhan karaan qadiyadda Khaatumo, kama hadli karaan, xitaa ma odhan karaan sababta maamul goboleedada looga reebay Khaatumo noo sheeg. War hal xildhibaan intuu istaago ma odhan karo maxaa Khaatumo qadiyadeeda kama hadli karo. Halka ciyaal iyo naago iyo waxa weeye daaxuuro, waxa weeye Muuse adeer u yahay, intay baarlamaanka kasoo istaagaan waxay doonaan War Maareey isagoo wasiir odaga yaree qubabadeedda u eg, qubabadeedda inta soo istaagay buu isagoo wasiir ah, bal hadda eegi, oo xildhibaan ah buu yidhi qadiyadda Somaliland lagama hadli karo, haddaad ka hadashaan waa iscasilaya. Waryaa Ilaahay yaqaan, oo haddaa iscasidi maxaa la maqnayd? Macnaha kuwooda sanatarada ah baa waxay yidhahdaan qadiyadda Somaliland baa meeshan u fadhiya. Qowdhan iyo Timacadde iyo Bidhaan ma odhan karaan qadiyadda Khaatumo, xitaa kama hadli karaan. Waa horgallo, horgallo waaweyn weliba nooca ugu xun. Indho Indho iyo Mahad Cambaashe iyo Faratoon waxaa ka xun baan ku yidhi Qowdhan iyo Bidhaan iyo Timacadde. Hal maalin qadiyadda Khaatumo kama ay hadal. Waxaa lagu waraya maya, Timacadde waa mujaahid, waa ninka dhane wax kala dhammaynaya. Waa nimanka Firdhiya waalay halkaa dhigay, waa nimanka dowladdii dhammayd aanu u tiiriyo tacab beelnay, aanu ku soo dagaalanay ee naf 1000 wiil baa nagaga maqan, 1000 wiil oo dhalinyaro ah eegay oo hartiya baa ku maqan, oo Dhulbahanta u badan weliba. Hartiya kale halkaa ay dhigeen, Dhulbahanta u badan baa ku maqan. Waa ka hadli laayihiin, waa aamusan yihiin. Saacaddu waxay kaga fadhidaa kursi. Waxaa moodaa xildhibaanka in Xasan Munaafiq u dhiibay. Wiilasha iyo doorna afkay abuur ka sii daayaanba, maca gabdhahoodaa dhahaa wallaahi garbasaartan tuuraya haddii laga hadlo Somaliland. Waxaas horgallada ah ee daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay baa Khaatumana loo diray. Horta waxaa alxamdulilaahi ah Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Qowdhan iyo Tima Cadde xataa foostada lasoo riixay maaragtay oo laleeyahay ma jeerteen baa ka baxay, furintii ka baxay oo Deni baa Etoobiya la soo heshiiyey, qayb bay ka yihiin horgallada maaragtay. Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo Bidhaan qayb bay ka yihiin ragga foostada soo riixay bay qayb weyn bay ka yihiin. Sababtoo waa iimaan laawayaal, Ilaahay aan aqoon, xishoon, dhaqan lahayn, diin lahayn, damiir lahayn, manaxayaal ah. Weli ma aragteen nimankaa iyagoo maalin xitaa ka hadlaya war agoontii ku dhimatay Laascaanood iyo dadkii maatada ku dhintay? Weli iyagoo hay'ad wada ma aragteen? Iyagoo dad guriga u dhisaya ma aragteen? Iyagoo waxa weeye xun wada ma aragteen? Ma jirto. Firdhiyun bay la soo hadlaan. Madaxweyne wuxuu ku yidhi ha ee triibka dambe baad ka qayb gelaysaa, Khaatumo ka qayb gelaysaa. Khaatumo ma cid bay u baahan tahay? Khaatumo ma cid bay u baahan tahay? 25,000 oo wiil oo harti ah iyo waxay haysataa 1800 oo technica ah bay haysataa. Khaatumo ma iyadaa loo baahan yahay eegey mase iyadaa wax u baahan? Dowladda Soomaaliyana ma dhaqaala naga soo galaa? Hay-adaha caalamka iyo deeqbixiyayaasha yaa alla waxsiiyeyda wax laga soo qaado magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado xaq bay u leedahay in waxay qaybteeda qaadato. Ciidanna lakama caawiyo, rasaas nooma keenaan, dirays nooma keento dowladda dhexe. Waayiga aan anagu dowladda dhexe aan uga hamranayna Xasan Munaafiq maxay tahay? War waxaa shacabka reer Khaatumo baa waxay bixiyaan ilaa mushaharka madaxweynaha. Gabdhaha iyo wiilasha waxa weeye hartiyeed ee qurbaha jooga ayaa bixiya, khaasatan Dhulbahantaa bixiya. Ma mushahar bay siisaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Ma u diiwaan garaysan yihiin kuwii lacagta ka goosanayay saraakiisha waxa weeye Dhulbahante iyo kuwa hartiyeeda Muqdisho iyo ka yimaado furimaha ka soo baxay, kuwii lacagta ka goosanayay miyaan ahayn? Waninkii shalay dhaqaalaha noogu bixinayay dadkayga leynayay miyaan ahayn? Wax hamrashadani maxay tahay? Firdhiyo waxa waalay waa saddexdan munaafiq, waa Qowdhan, waa Timcadda iyo Bidhaan oo halkaa laamiga ku dhuftay oo caada qaatayaala wey. Hal maalin intii dagaalku socday maalin bay madaxa intay soo geliyeen saa intay dadka tuseen bay kala wareegeen. Dib dambe miyay aragtay iyagoo Lascaanood jooga? Dib ma ugu aragteen? Firdhiyana waxaa dhinaca kale u rogay ee xitaa uu maalin shir jaraa'id u qaban la'yahay ee lugaha saa u haystaa waa Timcadde oo maalin walba been u sheegayo. Maantana Cali Xoosh waxaa la yidhi orod Puntland soo dumi. Puntland lama taataaban jirin sida aan Somaliland loo taataaban jirin. Haye, shaqaa kuu taal baa la yidhi. Hore Cali Xoosh may maqlaysaa? Mana maqlaysaa Cali Xoosh? Shaqaa kuu taalla. Ninkani waa shaqaale. Ilaan haddeer wasiirka maxbuus kama qaadi karo moogta. Wasiir Fiqi baa ka qaadi kara, Wasiir Fiqi oo gacan yaro oo ah Xasan Munaafiq oo reerkiisii Sacad halkaa dabdamiska iyo lagu laynayo iyo Saybiyaano isagoo ka hadlaya ma aragteen weli? Waa horgal kale. Habar Gidirta xoog ma joogo halkaas Saybiyaano dadkiisi lagu laynaya, shacabkiisi la qaxinaya, juq ma oran karo. Wasiir Fiqi wasiir amar siinaya ma aragteen? Wasiir Fiqi wuxuu leeyahay waryaa may maqlaysaa Cali Xooshow, gal Puntland hadda soo kala kici. Waxaa alxamdulilaahi ah, laakiin anuu shaki kama qabo Puntland. Puntland Cali Xoosh shaki ugama qabo. Saa Garowe maba soo geli kartaan baa la yidhi. Duqa magaalada Garowe gabratooraha wuxuu ku yidhi ma soo geli kartid. Laakiin nimankii abtiyaday ahaa ee reer tolka iyo Dhulbahante eegey iyo Khaatumo walle waa u baqaya, walle waa u baqayaa. Waxaan uga baqayaa Tima Cadde eegey iyo Bidhaan baan uga baqayaa. Gabar gashaantiyaa moodaysa markay baarlamaanka joogaan, saas indhahay saa hoos ugu rogaan. Hortooda nin baa maareeya hortooda ku doobinaya. Tima Cadde maalin ka istaagay baarlamaanka. Khaatumo hadda waa laga hadlayaayo, Khaatumo ha mikrofoonka baa laga gaabiyey. Wiilasha idoor iyo gabdhaha idoor markay taagan yihiin afka abuurka sidee xitaa lama celin karo. Somaliland baan hore, Somaliland baan dhulka meesha, wallahi haddaan baxaya, haddaan baxaya, saa waa baxday, haddaa baxday. Waxaa la yidhi shinni baa tiri oo guuraya, shinni baa tiri oo guuraya. Markaasa dadkii aranaga goorina, nafac badan bay leedahay shinnidu. Duqsi baa arkay oo yidhi oo shinni baa la celcelinaya, intuu saxamba buryaana waa guuraya, ducaanu kugu darnay baa yidhi. Duqsi oo ma guuraysaa? Ducaanu kugu darnay. Bal dadkan maalin walba baarlamaanka ka dhex qaylinaya leanu Somaliland baan wallahi waa tegaya oo iscasilaya, maareeye ducaanu kugu darno lama oran karo. Iyaguna hadal jilicsan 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 bay ku hadlaan. Maantana Khaatumaa loo soo diray inay burburiyaan. Ilaa iyo maanta Firdhiye waa hadli laayahay. Ilaa iyo maanta waa markii saddexaad ee qadafna lagu sameeyo. 3 maalmood kadibna waxaa la rabaa Laascaanood laga shido birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh laga shido. Warar sidani si maahee Khaatumooy, maamul goboleed iyo dowlad dhan baa tiine. Ninkan kursiga ninkan Firdhiye waa nin aamusanay, ninkaas inaga bedela. Aan waxba ka sheegi maaye, ina dhaafiya ninkaa. Anagu waxaan Cabdimadoobe madaxweyne nooga dhiga. Wara Cabdimadoobe madaxweyne ka dhiga, nin waxna dili kara, waxna deyn kara, kuna nooleyn kara, kuna dili kara oo cadkiisa dhacsan karaanu u baahan nahay. Anagu niyo dilaal iyo malaal uma baahnin oo waxa halkaana dhigay. Niyo ninkan Firdhiyahana laga bedelo. Anigu waxaan taaganahay Firdhiya intaa ka badan kuma dulqaadan karno, dulqaadka waa naga dhammaaday. Inta aad Bidhaan iyo Timcadda futada ku weetidna maamulkaas hore u kici maayo. Maanta in annaga nala baryay ahayd, inaanu cid barina ma ahayn. Xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Maanta in cagahayga la qabsaday ahayd, in maanta nala baryay ahayd, maalinba inaanu meel fooda gelinay ahayd oonu afka taagno dhahno wax wada hadal maba jiraba, dowladnimo ma jirtaba, jamhuuriyadda inaan ku dhawaaqnay ahayd markaanu doonno. Mar hadda eegi oo dadku annagana baryaan. Waran maanta hanti baanu haysanaa oo xoog baanu haysanaa, inta annagoo ka liidana baan waxaanu diidnay in nala sanduleeyo. Cayaari baa lagaa reebay, wadatashiga maamul goboleedaa lagaa reebay, sharafkaa iyo karaamadaas baa lagu tuntay. Maxaa sugaysaa? Maalin walba inta Timcadda kusoo waco, berri buu madaxweynuhu kula kulmayaa. Ninkan horta ma jeeblu ahaan jiray? Firdhiyo horta ma ganacsadu ahaan jiray? Firdhiyow taariikhdaadan horta soo baaray. Jeeble inuu yahay baan u malaynaya ninkaas. Anu shaki baa galay. Khaatuma uma baahna jeeble, Cabdimadoobo miidhan bay u baahan tahay, warkiisu cad yahay oon wiilkaa madow maaragta. Wallaahi maalin walba waa la hayaa. Khaatuma Axmed Cabdimadoobo miidhan bay u baahan tahay. Waa maalin dagaal, waa maalin ismuujin. Eegey maanta waxa weeye in dadkoo dhan inaga haybaystaan bay. Waa guulaysanay. Maalin walba la yihahdo Muuse Juudaan baa halka soo socdaa. Maalin walba in halkaa la yihahdo Muuse Juudaan baa haddaa gabalkeenu dhacay, haddaa gadabkeenu, maalin walba halkaa inaynu ka soo qaado. Cabdimadoobe hadduu madaxweyne yahay waxaas ma dhicin. Ee horgalladan waa arkaaye. Firdhiyow arrinkaaga dib baan ugu noqonayaa, nuqdatayn fowqa albacd oo wallaahaya waana itaqaanaan. Wallaahi anuu runta inaanan bun ka dhimin, bun inaanan ka dhimin haddaan sida wax laga bedelin. War khayr iyo baraka dirjana sii shaargaraya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.